إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa aynu maanta doonaynay ka hadalno daahirad imika soo baxday oo aad u fara badan, laakiin dadku aynu ismoognahay. Daahiradaasi waxay tahay xawaalihii aynu tegi jirnay, dadka ku aasi jirnay, waa lagu daabulaya. Macnaha qof baa dhiman jiray oo la qaadi jiray, waa daabul. Weliba waxaan kaloon ku arkay waa la isu la gelinaya, macnaha intay farabateen ayaa xaggana loo iilaya, xaggana loo iilaya. Horta xabaalaha jamaaciga in la sameeyo diinta Islaamka marka la awoodi karaya kama mid aha, laakiin markay dadku tabcoomaan ay ku farabataan baa loo ogolayay. Taa maxaan uga jeednaa innaga? Nebigu calaamad buu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha iman doonta oo lagu garanayo qiyaamo inuu soo dhow yahay. Waxaa ka mid a markaasi min amaarati saaca an yadhara mowtu lfaj'a, inuu aad u daahiro. Wuu jiray samankii rasuulka qof aan xanuunsan, seefino ku dhicin, iska dhinto markaba, laakiin way badatay imaka. Wuxuuna yidhi markay badato saacaddii qiyaamaha soo dhow. Waxaana Ilaahay inoogu yeedhay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu yowman, ka baqa yowman. Ayu yowm haada? Yowm caadiya maaha, yowmun cadiim, yowmun rahiib, yowmun murcib. Waa maalin culus oo argagax badan oo cabsi badan oo caynkay u eegtay ma suuraysan karayna imaka. Waa yowm alqiyaama, waa maalinka qiyaamaha. Turjacuuna fiihi ila Allah, xagga Allah laydin laabaya oo laydin celinaya. Alla markaynu hor tagno maxaana inoo qaybinayaa? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Naf kasta waxaa la siinayaa isagoo miisan oo miisaaman oo nusqaan lahayn oon saa'id lahayn. Xumaan baad samaysay, saa'id ma leh. Wanaag baad samaysay, nusqaan ma leh, ayaa farta loo saaraya. Wahum laa yudlamuun baa ka turjumaysa, waxba lagama dulmayo. Dulmigu wuxuu noqonayaa qofku wixii uu xaq u lahaa in laga bakso, waxaanu galabsanna in lagu raro. Ilaahay ma sameeyo, waa cadaali. Maalintaa waxaynu la kulmaynaa wixii aynu shaqaysanay maanta. Walaalayaal, waa inaynu ku fakirno, aynu ku hamino. Runtii waan hubaa inaynu wax badan oo adduunyada ka mida ku hamiyeyno, laakiin maxaynu ku haminaa? Horta awal qabla kulli shay, ka macaanka qadhaadhiya, qadhaadhkana macaaneeya, miya taqaaninka? Yaa akiruu dikra haadimi alladaat. Haddaad adduunyada macmacaan ku haysato, geerida xasuusato, way qadhaadhaanaysaa. Hadday dhib iyo jirrabaad iyo qadhaadh aad ku sugantahay inaad geerida xasuusatana, macaan bay noqonayaan. Geerida waxaa ka soo hadhoo dhanbe way ku macaanaanayaan, wax dhiba male. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa intayna imanin, hadda u fiirso, nin caaqil oo culimmada Islaamka ama dadka shucarada ee saalixiinta ka mida gabiyo waxa uu yidhi: man kaana yaclam ana almowta madraju waalqabra mansilu waalbactha makhraju. Qofka uu og inay geeridu tahay marinka iyo dariiqiisa, qabriguna uu yahay hooygiisa, albaabkuu qabriga uga bixi doonaana ay tahay maalinta qiyaamaha nafta lagu soo celiyo, wa annahu bayna jannaatin satabhaju yowma alqiyaama aw naarin satandiju. Wuxuu kaloo u dhaxeeyaa ma janno iyo bustaanno oo faraxti gelin doona ayuu maalinta qiyaamaha gelaya, mise naar bislayn doonta. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Baasha moofada soo maadana, baashan moofada maxaa la idhahdaa, wax lagu dubo, marka sidaa loo geliyo neefka la moofaynayo, furinka loo geliyo, maxay ku samaysaa? Way bislaysaa, soo maaha? Qof nool baa la bislaynayaa naarta. Naarta dadka galaa waxay tamaniyi lahaayeen wallah inay heli lahaayeen moofadan ee tanuurka furinka lagu dubo oo ay iska dhex seexdaan oo ololkii ka baxayo in loogu bedelo naarta. Way dhex seexan lahaayeen helnaarku hadday helayaan moofada aynu ku duwanno roodhida, way iska dhex seexan, hurdadana way ku gabi lahaayeen. Subxaana Allah. Innagu hadde qofka hadduu sidaa u saaro, axadu salaf baa dabka dubaaladuusa afarta u saa jiray, xif buu odhan jiray. Marka markaasuu intanaad u adkaysan weydee, bahal naarahoo ololayso heerkulkeedu 69-ka adduunyada uu ka sarreeyo, digreega adduunyada dabka lagu shida waxaa ugu sarreeya 69 goor oo kale kusoo laaloobaysaa, 70 goor bay noqonaysaa. Inta yar baad farta eeg hadda, kaali tacaal ya akhi, girgiraha maqaaxida ku karinayo hudheelku raashinka ayaynu tegaynaa, waa idinla sharatamaya. Waxaan leenahay shantaa farood baabacada saar, waxoogaa aan.
Daqiiqatayn ku daa, waxaad doontana weydii, bes ku hay, ku hay bes. Ma kari karnaa? Wallaahi mutakalim idinla hadlayaan kari karna. Haddaad tiraa malyan baan kuu dhigaya, aniga ma is xukumayo. Naftan markay gubato way ka boodaysaa, soo ma? Automatical bay ka boodaysaa, wallahi laa shak ma jiro. Bahashaana ina sugaysa. Wuxuu idhi labadaasuu u dhexeeya. Maxaa jira? Kullu shay siwa taqwa bihi samaj wamaa aqaama calayhi asmaj. Mar haddaad dariiqaagu kaa yahay oo hoygaagu kaa yahay oo makhrajkaad ka baxaysaa kaa yahay oo labadaa daarood jannada iyo naarta aad mid un gelayso, hee, wax allaale waxaan taqwada la ahayn, shay kastoon Alla ka cabsi ahayn waa qabiix. Waxaan Alla ka cabsi ahayn lagu dhisaana aqbax, wuu ka xun yahay, wuu ka sii qariban yahay. Walaalayaal, haddii markaa mowtulfaji aan doonay inaan ka sheekeeyo, qofkii waxaa lagu leeyahay waa kan meheradaha markaasi iska fadhiya, qofkii tijaaradii buu iibinayaa, wuu shaqaynayaa, mar keliya faj'atan lasoo dhufanaya, ama dhakhtarkaa loola cararay, fale baa lagu rukbay, oxygentii baa ka yaraatay, oxygentii loo carara, kan kala geeya. Oxygen rabaaniga markay kaa dhammaato ma shaqaynayso. Dhakhtarkaan ku xidhnaa, dad badan oo waadhka aad u ildaran baa yaalla, oxygen ku rakibantay. Salaad subxi markay maraysay qaarkood qayladii laygu suray, albaabkii baan furay, askartuna way hor fadhiyeen. Waad u wareegi kartaa bay idhahdeen, kan qayladu ka baxayso adoo maxbuusa. Waan u wareegay. Marka oxygentii baa ku socotaa, oxygentii u fura bay idhahdeen. Waa loo furay, wixii oo dhan baa loo furay, ku socotaa. Haddii markaan arkay naftu ka baxda, maxaa samaysay? Oxygentii ku soconaysuu qaadanaya, isagii baa baashii soo afuufaya, way ka baxday. Markaa oxygentii baa soo baxaysa oo qalalan oo qaadanaynin. Markaasaan ka furay anigu. Dadkii waa wareereen, xaggana u jeestay, waa argagaxeen. Cabaar baan tawxiidka ka dul akhriyay, laakiin inalama joogo. Waa waqtiga ee qofku markay sakaraadka geeridu u yimaado malaa'igtu arkaa. Beedna marka u horeysaba carabka nag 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 tahaya, dhegahana erarkan shaqaynaya, indhahan waxan caqligan waxaan uu ku soo bilaabayaa. Wejigaa toosan, sankaa taagan baa qalloocan doona, faraha sidaasaa saa soo noqon doona, xagganay ka soo bixi doontaa, lownka ayaa isbedeli doona. Markaas xataa raa'ixada qofku markay naftu ka baxayso haddaad dul joogto, raa'ixadiisa xataa isbedelaysa. Waxaa ugu dambaynaya indhaha uu kaa arkaya, waxaa ugu dambeeya indhaha, marka ugu dambeeya ruuxda sii raacaya, saasuu isha kuula raacaya, mana joogo, waa uu tegey. Waxa weeyaan warshad mishiin naaraa sidaa loogu wadaa oo lagu ridqayaa. Wuu cabaadi lahaa, iga qabtaay buu odhan lahaa, laakiin ma kari karayo, wallaahi, wallahi inaanu kara karaynin, waxna uma qaban karno. Naqaska yaa ku celinaya? Hal min raaq. Dhakhtarka iyo kuu daweynaya waa isku mid maalintaa, maalqabeenka iyo faqiirka waa isku mid, xaakimkan digdigle ee suldada haysta iyo maxkuumka u talinaya waa isku mid maalintan, shariifka iyo wadiica liita waa isku mid. Waxay islaamaan ma jiro, Alla agtiina waxba loogama qabanayo. Waa sax. Marka u dambaysay halkaa maraysu sagootinayu saa u arkaya ilmihii, gabadhii quruxda badnayd ee sabigii u dhaxaray. Wuxuu hadda waxaa ku soo xaadiraya, maxaad samaysa adigu? Yuxaasib nafsa al'aan. Hadda ubadkii uu ka quustay, gabadhii uu ka quustay, dukaankii uu ka quustay, jaaradii uu ka quustay, isagaa xisaabinaya. Maxaad samaysay? Facalta kada wafacalta kada, maada taquul rabbak? Rabbigaa berri maxaad ku odhan? Ayna taqif amaama rabbik? Rabbigaas hortaagi maxaad odhan doontaa? Humuumtoo dhan baa kusoo xaadiraysa. Marka halkanaynu u baahanay markaa inaynu diyaar garowno, iminkaa fursad haysataa.
اغتنم في الفراق فضل صلاة، عسى أن يكون موتك بغتة، فكم من صحيح مات من غير علة، ذهبت نفسه الصحيحة فلتا.
Ee raggii sulaxada yidhaahdeen, firaaqa markaad hayso xoogaa salaad dheeraada, fadla salaati sunanta ka faa'iidayso. Laga yaabay geeridaadu inay kuu timaado iyadoon digninku siinin, ma xanuunsanin, maalinna si duuf iskamaad bin, qof cayarna kuma dhicin, bambalf lagaaga siiyo. Imisaa dhinto caafimaad qaba oo ruuxdii caafimaadka qabtay iska tagtay aayar cilla la'aan. Tumun ribixa adigoo halaateelku kaa dhici, soo xoojisay, shaqaysa, shaqaysa, ururisay, dhistay oo cimaaradii waday, balogyo waaweyn jeexday. Dadka waxaad ka jillaabto, waxaad boobto, waxaad maxkamadda la fuusho, waxaad hanti ku gadato, waxaad dhaxashay, xaggan iyo xaggan ba isaga keetee. Timin rubuxa, timin ribixa adigoo taabay baa teelku kaa dhici. Hadda iska dhig baa lagu odhanay marka. Hoy, xisaabku waa calayk, wallaahi xisaabtu waa calayk, waa calaya, adiga iyo aniga layla xisaabinaya. Laakiin kuwo kaloo ku intifaacaya maalkii u dhaxlay, kuwa inooga ayaan roon oo laga yaabo iyagu inayba sidaadii samaynine ay dariiq wanaagsan mariyaan ayaa kaaga dhaxlaya. Marka walaalayaal,
qabla ka hor an taquula nafsun, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illah.
Rooy, intaanay naftani ku calaacalin oo aanay ku murugoonin wixii ay gaboodfal samaysay xaqii Alle, Dhinaca Alle wixii xuquuqdiisa iyo daacadiisa ay ku gaboodfashay, intayna ka murugoonin gaboodfalkii, aanu qofka odhan: "In kuntu la min asaakhiriin, wallaahi waxaan ahaa saakhiriinta." Min asaakhiriin, yaskhar bilculamaa, yaskhar bilkitaab, yaskhar bisunna, yaskhar Allah, rasuul, ee muqadasaad ku dheerdheer, culimada ku jees jees, kitaabka ku jees jees, sunnada nebiga ku jees jees, Allahii ku abuurtay ku jees jees, ku dheerdheer diintiisa, sharcigiisa, shareecadiisa laysku xukumo, rasuulkiisa Moxamed calayh salaatu wasalaam. "Inii kuntu la min asaakhiriin." Maalintaa waxay odhanaya: "Alla shallaytadayda, maan adduunyadii laygu celiyo, maan camal saalixa soo sameeyo." Xataa idaa jaa axaduhum almowt rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Mid bay geeridu u timi: "Alla rabbi saacadii kaadiya." Laa wallahi walaa daqiiqa, walaa daqiiqa waaxida. Rabbi, rabbi irjicuunii, adduunyadii igu celi rabbow, rabbow adduunyadii igu celiya rabbow, lacallii acmalu saalixan, camal yaroo saalixa aan sameeyo. Kalaa baa Ilaahay yidhi, inahaa kalima huwa qaa'iluhaa. Daalin kasta oo loo yimo nafta lagu qabtay wuu odhanayaa kelmadda ah, wuu iskana odhanaya, waxu tari mayso. Haddiiba la rumeeyo la yidhaha warba nafta ku celiyaa soo shaqaystay, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey dib ugu noqon doonaa, halkii buu ka miisaya. Xataa wallaahi munaafiquun wahum fii sakaraati almowt, munaafiquun wahum amaama aljaxiim. Nifaaq bay Ilaahay u samaynayaan, munaafiqnima, iyagoo sakaraadka geerida ku sugan: "Rabba waanu camal fali lahayn." Haye, waa laydin yeelo, orda. Ilahay wuxuu halkii bay ka miisayaan, naartii bay arkayaan: "Rabbo haddaad adduunyadii nagu celin lahayd, naarta waan ka badbaadi lahayn." Waaba lagu celiyey. Ilahay wuxuu bartii bay ka miisi lahaayeen. Subxaan Allah, insaanku gardarana. Geerida ka baxsa haddaba, Allana ka baxso. Waa la isku jabiyey, hebel wuu dhintay, indhihiina way tageen, u laaba dhag, maryarna ku jiqsiiya, biyana ku saydhsaydha. Waa lagaa xishoon jiray, sheekh baad ahayd, sarkaal baad ahayd, suldaan baad ahayd. Daaha gurigaad seexatay cidimay faydi jirin, adaa marada lagaa faydaya. Yes, nacam, laftaadaa lagaa faydaya, tanaad gashantaa lagaa dhigaya, waa lagu maydhaya. Rag baa cawradaada taataaban, dumar haddaad tahay dumar baa cawradaada taataaban. Haddaad isdishoon jirta waa lagu istijay, kafan yarna waa lagu xidhi. Marka laysku kaa gaagaabiyo, kafanta lagu rida, naxashka lagu saaro, ayaynu tegaynaa xabaalaha muska weyn le. Saasay wada yidhahdaan raggu: cimaamadda saar, afsaarkan isku xidh, gaadhiga boodhka naga du, boodhka naga du, kanaad sida boodhka ma ka duday? Loo nacay wallah. Iilka ku tuur, ku gufee, dhoobad iyo dhagaxana ku xaree. Habayowde, hada xaqullah, xaqu daamira Soomaalidu tidhaahdaa. Haye, ciiddii uu afka ka haystay ma hambaday? Boodhkuu afka ka haystay ma hambaday? Habaaskii ma hambaday? Ha, furaash buu ku seexan jiray, dhinaciisa maxaa loo dhigay? Waxba. Barkintaa loo dheeray jiray. Guri madow warmee, electriciankii laambadan iga shid, tani way madowday, meesha laambad ma lagu shiday? Gurigu waa igu cidhiidhi, kala fidi, ganjeelu samee, daaradu samee. Jeelka xabsiga rabbaaniga ee iilka ganjeel ma lagugu sameeyey? Bustaan iyo meel lagu tamashuleeyey ma lagu sameeyey? Meelaad lugaa ku kala bixaysa ma lagu sameeyey? Iska daa wax kale. Xasha wallah, waa qalabsan baa iman Munkar iyo Nakiir: man rabbuk, man diinuk, man nabiyuk calayhi salaatu wasalaam, maada tujiib wamaa ujiibu ana? Maxaad ku jawaabi? Anna kula mid baanay, maxaan ku jawaabi? Maxaan diyaarsanay maanta? Wala shay. Afar shan salaad qab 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 oo wada waswaasaan tukanay. Xalla waxaan haynaa ma jirto, siira baan nahay. Maxaan isku hollaynaynaa? Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa ka cararaysaa geerida, soo maa? Xaggaa hore idinka soo socotaa, idin way soo ordaysaa, adna xaggeeda u soo ordaysaa. Aqalcad baanu samaysanay, AC 130 baanu hawada marinaa, B-50 baanu kicinaa, baarijaadka diyaaradaha xambaraanu kicinaa, gaarar adag baanu haynaa, raadaalaanu sii daynay ajhisada markaasi birta yara wax walba ku qaylinaysaa, dhidhidhidhi, qarax baad sidataa, qarax baad sidataa, xaggan u dir, waxaasoo dhan baad sidataa, soo maa? Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Wuu idinla kulmaya. Muxuu Ilaahay yidhi? Aynamaa takunuu yudrikum almowt. Halkaa doontaan gala, geerida waa idin keenaya, waa idin mangina. Aynamaa takunuu yudrikum almowt. Halkaa doontaan gala, gaarkaa doontaan samaysta, geerida waa idin imanaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, fii buruujin mushayada, ilaa qalcada adag haddaa ku jirta, bir iyo dhulba laga adkay, diyaaraduhu helicopterku sidaa u diray, kobruhu dul duulayo, la ilaalinayo, ajisada sidaa loogu baadhayo, jaf, geeridii way usoo galaysa. Waxba ha canaanina karaa waxaan sameeyey, haa, nafti halligaa ii soo galay. Malag ma nafti halliga? Malakulmowt ma nafti halliga? Iska qaba malakulmowt haddaba, ka tabayso.
Haddii kalena tub ila Allah wastacid limaa bacda almowt. Ilaahay u toobadkeen, geeri waxaa ka dambeeyana oo u diyaar garow. Waaxid min alansaar sa'al nabiy sala Allah alay slam: ayu naas akyas? Nin ansaarta ka mid, ya rasuul Allah, dadka yaa ugu caqli badan? Aktaruhum lilmowti dikra wa axsanuhum limaa bacda isticdaadan ulaa'ika alakyaas. Waxaa ugu caqli badan buu yihi qofka u xasuusta iyo xuska badan la geerida, una diyaar garowga badan le waxa dhimashada ka dambeeya. Waxa dhimashada ka dambeeya aanu diyaar garowna. Allah aan ka yaabno, toobadkeenno. Allahumma وفقنا لما تحب وترضى. ربنا تبنا إليك، ربنا تبنا إليك توبة نصوحة. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات.